Ilaa luuqa eebow, maxaa qaldan? Ma ka dhacdidaa? Maxaa ka siya? Ma naga joogtid Xasan Sheekh? Waxaan rabnaa inaanu no, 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 waanu diidnay walaala. Xiniyaanu ku nimidnay, xiniyaanu tartanka ku gallay, xiniyaanu ku soo baxnay, xiniyaanan ku aqbalnay inaanu anagu nahay dad guulaysanaya, waanan guulaysanin. Dadkayguna inay yihiin dad waxbartay oo siyaasiyiina oo macquulgal ah waa dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Shirka magaalada Muqdisho lagu qabanayo oo ummadda Soomaali ishay ku wada haysaa, ma laga yaabaa madaxda Soomaaliya maadaama iskugu imaanayso magaalada Muqdisho, Xasan iyo Dani Axmed Madoobe miiska wadahadalka fadhiisanayo, ma ku heshii doonaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxa ay qalqalka iyo siyaasadda iyo kala wareega dhibka ku jirta inay ka saari karaan, ay noqon doonaan Soomaali intay midaysnaan, gacnaha isqabsadaan, dastuurkana ka laabtaan, ay taagin wadar ogolkii ummad wada lee laga dhigo? Xasan dhaqaalihii fara badan kaga baxay inuu dastuurka bedesho ma ka laaban karaa? Dani Axmedoobe Xasan ma u tanaasuli doonaan? Ummadiyaa jaha wareersan. Bal doonta si fiican u dhegeyso. Dadkaa ku kala jaban, qaarna waxay leeyihiin berimada Xasan Sheekh Maxamuud, qaarna waxay taagan yihiin Puntland iyo Jubbaland in wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Beesha caalamkana waxay taagan tahay wadar ogol, madasha mucaaradka waxay taagan yihiin wadar ogol.
Gartay maadaama Siciid Cabdulaahi Deni oo ahaa musharaxa keliya ee fiinaalka ila yimiday inuu kufay, oo haddii aan laba diyaaradood diro aysan cidna ay soo gaaraynin, horta jaaniskaas waanu ka faa'iidaysanay. Orod badan iyo ma garanaysaaay caydhis badanna maanaan galin, xataa waxoogaa maanaan isiriinaynin, waxoogaa yar maanaan isiriinaynin. Markiiba Dani uu kufay, 10 mitir xataa maanaan ordin walaalayaal. Guriga aad hadda dhex jiifta gabaray ama wiilow, guriga dhexdiisa annagoo naan ordin, Dani waa kufay oo musqusha horteedu ku kufay. Haa, annaguna intaanu barxadda aadnay baanu ummadii Soomaaliyeed baanu ma garanaysaa baanu leenahay walaalayaal, waxaad ku mahadsantihiin. Anigu waxaan ogahay dad badan oo ama qaab qabiil ama qaab kale oo ma garanaysaay iyo adeerkaybaa siyaasi ah u neceb Xasan Sheekh, laakiin qalbiga ka jecel. Qalbiga banaanka markii ay joogaan iyo publica meelaha halkan oo kale kama hadli karaan oo ma dhihi karaan Xasan Sheekh waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, because adeerkii bay challenge ku jiraan oo wadhaq baa lagu dhahaa afafka Ethiopia, wadhaq baa lagu dhahaa, macnaha waa qof dhacay. Ha, marka adeerkii buu rabaa inuu kusoo dhiso. No, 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 walaalayaal, walaalayaal, qalbiga ma garanaysaa ee shacabka Soomaaliyeed iyo bini aadantimada nin wax ka yaqaana, nin dalka dhisaya, nin ummadda Soomaaliyeed horumarinaya, nin dagaalo ma garanaysa ay ku jira Al-Shabaab iyo qashin in la garab istaago maanta Xasan Sheekh u baahan yahay. 6da sane soo socotana idinkoo wada barooranaya oo wada ooyaya buu soo laabanayaa. Birmada Xasan Sheekh la soo qoro idinkoo ka xun, birmada Xasan Sheekh baanu leenahay. Guul iyo gobonimo niyo waa salaam salaamaya Saxiib.
Aad iyo aad ma laandheere, waa laandheeraysay. Muhiimadduna waa intaas Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Soo yara marka soo yara.
Waxaan leeyahay aan khudbeeyo aniguna.
Waxaa noo xeere sidaana noo xeera, xeer xeerkaa noo geysana xeer noo eh ogaada.
Maya, ii kaadii waxay horta muhiimadda waxay ahayd meeshaas tartan baa lagu qabtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku guulaystay. Waxaan leenahay Mudane Xasan Sheekh madaxweyne hambaliyo. Caawa halkaas madaxdii aan tartanka la gelinay adaa uga soo baxay, adaa ku guulaystay, adiga iyo taageerayaashaadaba hambaliyo. Hadday noqoto dabaaldeg iyo waa hawl kale weeyaan, hawsha dabaaldega waa meesheeda weeyaan. Laakiinse waxaan qiraynaa 10 musharax buu la tartamay, 10kii musharaxba Xasan Sheekh Maxamuud baa ka soo baxay. Weliba waxaan rajaynaynaa doorashada rasmiga ah markay imaatana inuu saa afka uga ilkaha uga rido. Nuur, asalaam calayk, guuliyo gobonimo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Taas waa isdhaqaysa, waa waxaa waaye marka hore kaa ahayd dadka inaad hogaamiseen ama qolka kuu furnaa.
Iikaadi, iikaadi.
Ma waaba iriba dee intaas waa iri soomaa, marka hore waa hambaliyey soomaa kaasi walaa waa hambaliyey.
Big big star. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan hambalyayaa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, hambalyaa laleeyahay. Intaa markaa uga soo gudbo, dee meesha tartan baa ku dhacay, tartan baa ka dhacay, rag baa is-challenge gareeyey, waa laga guuleystay, waana guuleystay, hambalyaan leenahay. Laakiin dabaaldegu kharashkiisuu wataa, waa in ay kharash kala baxaan bay ahayd, kharashkiina waa awoodi waayey. Mid waxaan leeyahay saaxiibkii Caska, Xasan Sheekh baa hadda kahor mar uu Farmaajo la tirinayay intuu kursiga isku dhigtay wuxuu yidhi: "Maxamedow, kursiga dabadiis nololaa jirto." Xasan Caskow, Xasan dabadiis nololaa jirta. Intaasaa kaga bax. Salaamu calaykum.
Haa, wabilaahi towfiiq. Hambalyaan leenahay ninkii halkaa ku guulaystay labada diyaarad, madaxweynaha dooran, hambaliyo.
Hadduuba qolkaa wax soo saari karaa, annaga baarlamaanka noo soo saara, guddoomiye baarlamaan. Waana idin salaamaya, horey noo wada.
Okay, arrinka waa ka teganaa. Nin arrinka waaskan ee Somaliland ay samaysay ee Ogaadeen muxuu yahay? Bal yaa informationka haya ee Hargeysa?
Dhow ninkaas Ogaadeen maaha, Siciidow, anaa informationka kaa daba geenaya.
Yuu yahay? Bal informationka
Horta ninkaas waa nin dabcan dowladda Somaliland
Siciido, waa salaama, waa salaama, brother. Aniga shaqa
Salaamu.
Madsanta xasi adna, brother.
Horta ninkaas iniga waa nin dowladda Somaliland ay u soo saartay shacabweynaha ku nool Somaliland ee Absame in ma garanaysaa uu wakiil ka noqdo, xaaladoodana uu la socdo uuna la shaqeeyo. Arrinkaasina dee arrin maxaa la dhihi jiray, walow ay qaab isin u magacaabeen ee dee ma garanaysaa ee dee isin la isu magacaabayo ay nagu cusub tahay, waanu wada ognahay, laakiin qaab noocaas ay ahayd. Marka waxaa dhacday nin horta foostada saaxiibkii Bisle baa TikToka keenay, qolbaa saakoo dhan u furayd, Ogaadeenkiibaa foosto lagu soo riixay, maanta dhan buu na saxmadaynayey, had boqol fuulayay. Markii ugu dambeysay gabadhii dumaashadeen ahayd ee Qadar Qaran ninkeedii oo abaskuul ahaa baa soo wacay ninkii Bislahaas oo daaqada Haramcad saaran. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Bislow, ninkanaad Ogaadeen ku reexayso waa nin abaskuul ahoo aniga walaalkay ahe, in adeerow maxaa kaa qaldan?" Ma garad. Bislow muudka wuxuu ka soo baxay isagoo la war ninkii abaskuul baa noqdo, ninkii Qaran baa soo wacay, ma garad. Marka inaadeer foostadii ninkii riixayay bay ku qaraxday. Ee arrinkaasna inaadeer arrin anu aan bogaadinayo maaha dowladii haddii ay Ninku waa abaskuul, Ogaadeen maaha, laakiin dee Absadoo dhan buu matelayaa sida ay Somaliland u dhigeen, ma garat.
Oo ninku waa abaskuul waay, maamaha Ogaadeen maaha. Okay, marka isagu waa ugaaska Absame ee Somaliland.
Anaa idin fahansiinaya inaad horta qaab qaldan baa loo doortay. Qaab qaldan waxaa ka mid ah dee ugaas dowladi dooranayso oo weligeen iyo Allahan maynaan arkin aan lahayn ayna isin kale u teginin oo dee qaab noocaa loo dooranayo weligana maanaan arkin. Sidoo kale waraaqada ay soo saareen dowladda Somaliland Waa isagii, waa ma duushaaye.
Waliba hal mar ii kaadi, qofkaan ma duushaaba mise waa GB? Okay,
Sidoo kale dowladda Somaliland ee isinkii aynu dee u naqaanay dee isin ma garanaysaa dhaqameed wax adduunka waxa u necba qof anoo ma garanaysaa hadlaya isoo waca tegista xataa isoo dir ee insha Allah dilaaraad oo kusoo kula socdaay. Okay, arrinka waxa ugu daran baa waxay tahay dhiiqada ah.
Siciid Balaari.
Waxaa laga dhigay position shaqa laga dhigay. Fiiri waxa hadda hoosta ku qoran, eeg, shaqo ugaas baa ugu qoran, shaqo ma shaqa ugaasnimo ah, ma shaqa ugaasnimo ah. Sidaa darteed waa ninkaas horta nin dee tolkaya oo jid waaqo abskuula weeye. Dee ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan Absame ee ku nool Somaliland inuu ka warhayo bay Somaliland ninkaas ma garanaysaa ay ugu caleema saareen. Wax isin oo ka qayb galay ma jirin, wax ma garanaysaa loo sameeyo caanashubi ma jirin, laakiin waa sida iyagu u dhigeen, waana qaab qaldan, waana dee qaab ma garanaysaa annaga nagu cusub. Dee ninkaas in adeer haddii uu dadka Somaliland ugaas u yahay, haddii kaleba reerku ugaas iyo garaad iyo suldaan intaba uu leeyahay. Dee ugaas haddii la doortana waa kii lagu caana shubi jiray. Marka ninkaas in adeer waa foosto ay nagu soo riixin Somaliland, ma garat? Waa ka baxay, waa aqbal meynaa leenahay.
War horta feeri, war horta
Jamhuuriyadda Somaliland baa oday dhaqameedyadeeda ku darta u rijis garaysan miya macnaha?
Horta in yar baan ku darsanayaa. Iyo horta waxa weeye dee qaabka marka isimada caalamka loo isticmaalayo ama Soomaali aynu Soomaali nahay, isimaynu kala leenahay oo Daarood, Isaaq, Hawiye saasaynu isticmaalnaa. Somaliland gudaheeda markii la joogo daabsaba waa joogaa, laakiin haddii qaab Daarood ay noqonayso dee isima waa joogaan Daarood meesha, Daarood iyo waxaynu kala nahay baalki. Haddii wax la dooranayo oo isim Daarood la dooranayona dhammaan dhaqanka Daarood oo dhan baa ka qayb gala oo waa la tagaa ama iyo ciddii kaleba. Laakiin dawladda waxay odhanaysaa reer mee joogaan waxaan u samaynaynaa isim. Dee reerku isim waa leeyihin, isimka kale u samaynayaan muxuu yahay? Miyaanay noqonayn faragelin xataa dadka la faragelinayo isimadooda la odhanayo meel lagaga dhacay soo isim ma leh? Hadday Jidwaaq tahay, hadday Absame tahay, dee way leeyihiin isima, soo ma leh doortay oo la yaqaan soo ma laha? Marka dee waxaanu maba fahmin dee hadduu yahay dee nabadoon cidda meeshaa joogta u noqonaya nin mas-uulo loo samaynayo. Dadku marka ay leeyihiin jahliyad marka ay meel joogto, hadduu yahay nin jahliyadda madax u noqonaya ha joogta halkaas oo jahliyadda u noqonaya madax halkaas joogto, laakiin dee isin inay isinku dee qaab loo doorta buu leeyahay. Daarood hadday noqotona qaab bay isu doortaan, haddii Hawiye noqotona qaab bay isu doortaan, haddii ay noqoto muxuu ahay baalkan sibaa la isu doortaa. Marka sheekada annaga maanaan fahmine, bal noo balballaariyo. Wadi salaamaya.
Warada halkaa iga dhiiba.
Salaamay, maxaa haysaa?
Xigmaawi waa kaa hormara saaxib.
Sudays waa salaamaya.
Ah, Xigmaawi, soo dhow.
Kuu salaamay saaxib. Niyo, bismillahi raxmaan raxiim. War niyo, horta maanta maalin weyn oo taariikhi ahayd beesha Daarood Ismaaciil. Laba isim baa maanta la doortay.
Ama laba isim baa maanta la shaaciyey. Isim wuxuu ahaa isinkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isugu timi caano shubkiisii ee magaalada Galdogob lagu doortay, Daarood iyo Dir iyo Hawiyaba kulmiyey, ugaaska beesha Tanada Daarood. Ugaasna waxaa magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Warqadii lagu magacaabay waa inii soo saaraya. Labada nin waa laba nin oo isma Daarooda. Marka Ilaahay baa ina dilaye dee. Anugu markaynu Daaroodku markay dhaqanka xaggiisa isku riixayaan, nimankaas Absamaa waxay dhihi jireen annaga dhaqanka Daarood hormuud u ah iyo annaga dhaqanka Daarood haddii Ilaahay ku buddig u ah. In la yiraahdo marka isim baa waxaa u magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ninku ma agaasima? Ma agaasima ninku? Maxay tahay waa la magacaabay? Isim la magacaabaya maxay tahay? Nin arrintaasi wax la aqbali karo ama wax Waa meel ka dhac iyo gaf iyo bahdilaad.
Taas waa gaf iyo meel ka dhac waaye beesha Daaroodka.
Waa gaf aad u weyn, weliba aad u buuran, aad
Wax la aqbali karo
Maya de arrinta Maya arrintaan, maya de arrinta annagaa maya arrinta annagaa ku Maya arrinta annagaa ku qabsanayna.
u buuran yahay. Gafku mid yar maaha.
Daaroodka Somaliland jooga hadday suldaan tahayna anaa wa, hadday garaad tahayna Dhulbaantaa wa, inay faragelin ku sameeyaan arrinka anaaba qabsanayaba, anaha ku dhegan.
Ii keega dhameey.
Hadda yes boso adu carabkaad cunaysaa moogta, wax ma fahansanid abwan, baasha fahan falanqada.
Marka Ii keega dhameey.
Fahan adeer.
Marka maanta horta taariikhdu waxay ahayd, haddii Ilaahay ku idmay, 8-dii February. 8-dii February marka Daaroodkii laba isim baa banaanka yimid. Dee isin wuxuu ahaa isinkii maanta wixii loo kato oo salaadiinaha isugu timid. Isina waa isinka warqadda lagu magacaabay. Ii kaada warqadda lagu magacaabay inaa inii soo saaray wax yar war mid isuga. Haa, warqadda lagu magacaabayna waa tanaa.
Maya In dowladu reer u magacowdo waa arrimihii gumaysiga waaye. Gumaysiga waxaa samayn jiray gumaysiga dadka
Oo xataa ismadii kale Soomaaliyeed ismadii Absamo ma imaan ma garat.
Walaa Somaliland gumaysi caadiya ba noqotay Daarood inay gumaysatay maraysaa. Idoor walaalaysaa inagama keen qabato in isimo noo soo magacowdaan sidii Ingiriiska iyo Talyaaniga isimo dadka u sameeyay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Iska daa saaxiibka xigmadu Jigjiga keenaya oo isin ooga dhigaya.
War arrinkaan waa
Arrinta arrin la aqbali karo maahan.
Ha, ma arrinkaa waan ka jawaabaynaa Sudaysiyo.
Xafiiska Xafiiska wasiirka ku soo celi bal.
Arrinkaa waan ka jawaabaynaa, muraayadihii soo xidha abwan. Arrinkaa waan ka jawaabi doonaa insha Allah, waqtigeeda Ilaah na gaadhsiiyo. Midda kale inaad arfoostadan raggii TikToka keena u sheer gareeya dee, annagu qaab aan ugu galgala garan mayna.
Amada ismu dhamaystay. Anu salaamaya.
Ha, soo dhowo. Arrinkan maxaa ka ogtaa, Xigmaawi?
Waa lay maqlaa soo maaha?
Ah.
Waa lay maqlaya horta. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, lagu maqlaya, soo dhowo ha.
Waa lay maqlaa soo ma saaxiib? Mr. Gulub salaamaya inaada. War aniga ma lay maqlaa saaxiib yaal?
Xigmaawi, mana maqashaa adiga?
Maya
Waa ku maqalnaay, adigu mana maqashaa?
Saxba waxba iga qaldan.
Dejiyo soo celi saaxib Siciida u keeda, anaa tuurayo soo celinaya koos ninkana dadka ma maqlo. Okay, xigmaawi hoos hadaa joogto saaxadda flower soo tuuro, ma garatay? Annagu waan ku maqlaynay, adaana maqlaynine. Hadda flower soo tuuro haddaa xigmaawi joogto, qolka ka baxo inuu ciladaa baryahan way timida, ma garatay? Ama dadka qaar markay soo qabsadaan maqlayaan.
Ama qof hadduu dib u soo noqo, hadduna maqlaaya, hadduna maqlaaya, hadda mana maqashaa?
Hadda Hadduna maqlaya.
Hadda mana maqashaa, Xigmaawi?
Hadda ma lay maqlaa?
Ha, hadda mana maqashaa adigu?
Waad maqlaysaa soo ma hadda? Ruux waxa ma maq idima maqlo.
In dhib baa naasho bagaadana maqlay, bagaadana maqlay, isinka Somaliland ku
Maya, hadda waan ku maqlaya, hadda.
Sii daaysaa.
Hadda waan ku maqlaya. Hadda waan ku maqlaya saaxiib, aad iyo aad baan ku salaamaya. Dhammaantiin waan salaamaya. Dee horta iyo labaad isku qaldaysaan. Laba shay ayaad isku qaldaysaan. Waxna waa isimka Daarood ee beesha Daarood iyo lafaha iyo moogtay reeraha hoose ee Daaroodka ay kasii yihiin, ay isimooda ay loo kala doorto. Sida isimka guud ee beesha Daarood, isimka Majeerteen, ka Absame, ka Ogaadeen, ka moogtay ka Sade, ka Leel, soo ma jiraan? Haddana mid guud baa jira soo maaha? Haddana mid laflafa jira oo de kala sarsareeya. Kuwaas waa mid inaga inii taalay deegaanadiina aad ka dooranaysaan. Laakiin Somaliland markaa la yidhaahdo, Somaliland waxaa jira sharci ah dadka isimada ah ama garaadada ah ama maaragtay salaadiinta ah ee reeraha xukuma waxay leeyihiin diiwaangelin gaar ah, xukuumaddana mushaar siisa, shaqooyin badanna way u qabtaan. Marka waana la ansixiya, dowladda ansixisa. Marka la isku raaco inuu qofkaasi isim yahay waa la ansixiyaa. Okay, hadda waxaa jira kaararkii Somaliland ee Somalilanderka ahaa ee la bixinaya dalka oo qof kasta inuu qaato la rabaa. Maadaama la rabo kaararkii Somalilanderka in la qaato, dee meeshii Isaaq keliya ma deganaa. Beesha Absamaana waa degan tahay oo deegaan ahaan bay ku yihiin. Qaar way degan yihiin, qaar way ku dhasheen, qaar way ka shaqaystaan, qaar ganacsi bay ku leeyihiin. Dee hawlo caynkaas ah. Okay, maadaama caynkaa yihiin, ninkani wuxuu u qaabilsan yahay oo keliya ta ama loo aqoonsaday dowladda Somaliland ba waxay u aqoonsatay inuu beesha Absame u yahay isim u yahay. Marka kaarka la bixinayo.
Ismada beelaha ama dadka beelaha kasoo jeeda waraaq bay ayuu usoo saxeexaya isagu. Tusaale ahaan, ninku markuu yidhaahdo qabiilkaasaan ahay oo Somalilander baan oo qabiilkaasaan kasoo jeeda, waxaa laga rabaa caddayn warqad nootayadu ay qortay oo suldaanka ama muugta qof beesha kamid ah oo ismi uu soo saxeexo.
Qabsadoo dhan marka waa inuu ninkaan soo maraa oo soo saxeexaa.
Wuu Wareysanaya ina ayaa tahay, ina hebel hebel baana, ina hebel hebel baana, ina hebel. Warqada nootayadu usoo qoro, uu usoo shaabadeeyo, waxaa lagu siinaya qofkii kaarkii baa lagu siinaya. Haddaanu isagoo isimkaasi soo saxiixin, qofkaasi lama aqoonsan karo ama xitaa dawladdu ma yani ma siinaysa muxuu ahaa ID cardka Somalilanderka. Markaa si uu hawshaa u qabto ee dadka beelaha kasoo jeeda ee dalka degan ee muwaadiniinta ah ee Somaliland jooga inuu aqoonsado, ansixiyo, una qoro, dawladdana u qaabilsanaado. ID cardkana aqoonsi maa, waa aqoonsiga dawladda Somaliland ayaa u aqoonsan inuu qofkaasi isim yahay. Cidda uu usoo gudbiyo, usoo saxeexo warqadda ama cidda usoo shaambadeeyana, dawladdu way ansixinaysaa, kaarkana waa la siinaya. Haddaba fahanteen? Laakiin beesha Daarood lama dooran, beesha Daarood.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, Xigmaawi oo saaxib.
Jaaliyadda Absame iminka, jaaliyadda ma garasana, jaaliyadda Absame kasoo jeeday Somaliland degan unbuu ninkan xukumaa iyo kaar qaadashadooda iyo arrimahoodaas.
Okay, laba su-aalood baan ku weydiinaya saaxib, hadday macquul tahay, Xigmaawi saaxib. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waan garanay haddiiba dhaqankaasi uu yahay dhaqan ay wataan dowladda Somaliland, isinka Garxajis iyo kan Habar Awal iyo kan Carab iyo kan Habar Jeclo, ma qaabkaasi dowladdu u dooratay oo ma dowladdaa wada dooratay? Waa kow.
May, dawladdu may dooran, dawladdu may dooran.
Okay.
Dowladda ma waa mid sharciyeysan ee dowladdu aqoonsan tahay waa macnaheedu.
Waan fahansanahay.
Dowladda aqoonsan.
Ukaadi, waan fahansanahay, waan fahansanahay. Waxaan ka wadaa, ma jira isin kale oo reer Shaqa Saxaaqa ama qabiilada kale ah oo qaabkaa loo dhigay? Su-aashaasi waa su-aal. Su-aasha labaad baa waxay tahay, war miyaysan ahayn isin waa sax, waa la dhihi karaa ugaaska Absame ee ma garanaysa Somaliland, yes, laakiin ugaaska Absame Somaliland soomaha Absamaha saxda inuu isku raaco oo isimadii Daarood, kuwii kale Soomaaliyeed, sidii aanu isimada, hadday Isaaq tahay, hadday Hawiyaha kala tahay, hadday Daaroodka kala tahay, sidii isimada loogu caano shubayey, soo in la ogaado loogu caano shubo ma ahayn? Isinka maxay tahay xafiiska ka soo baxaya?
Way aan ku fahansiiyo. Horta ninkani muddada uu dalka uu joogayba in adeer beelaha Absame beeshaa u dhashay, haddii ay wax ku dhacaan ama maarata ay dhibaato geystaan ama mag looga baahdo oo kale ama la xidho oo kale ama maarata cid ay wax u geystaan oo kale, awalba isagaa lagala xiriiri jiray hawlahooda iyo arrimaheedana maarata geli jiray. Haddii arrintooda la gudbinayo la gudbin jiray weligeedna dee inaad beeshaasi wuu qaabilsanaa. Talabaad, dee umay doorin dowladda Somaliland, dowladdu way aqoonsatay un, yani waa aqoonsi. Dowladdu waxay bixisaa waxaa dhaha aqoonsi ID card inuu qofkani yahay qof mas-uula oo shaqadan qabanaya. Tusaale ahaan, ka imika Habar Awal iyo ka Garxajis iyo ka Habar Jeclo iyo salaadiinta iyo salaadiin ku-xigeenka iyo cuqaalada, dhammaantoodna ID cardkan ay wada haystaan. Maadaama caynkaa ay tahay, haddii tusaale ahaan dadka Absame waa beel weyn oo ballaaran oo dee meel kastaba joogta, Somalilandna way joogaan, qaar Somalilandana xitaa jira, soo maaha? Okay, markay sidaa tahay, haddii qofkii uu u baahdo inuu ID cardkii Somalilanderkaa qaato, baan ku beesha Absamena kasoo jeedo, ma inuu gaari soo raaco oo uu Jigjiga yimaado oo haddana beeshii suldaankii Absame uu raadiyo oo xaggaa warqad kasoo qorto, haddana uu soo noqdo miyay tahay? Dee waa maya, wax macquula maaha. Inaad ninkan ugaaska ah marka horeba beesha Absame ee degan Somaliland ayaa ugaas ahaan iyaga u dooratay, hawshoodana waa u qaabilsanaa, waana u deganaa, dowladduna way ansixisay qofka Isaaq iyo ka Daarood.
Laakiin xigma laakiin Xigmaawi, Xigmaawi.
Beesha Absame uma aha horta laba kala Beesha ogsiinaya kada, beesha Absame uma aha ninkani, wuxuu u yahay beesha Absame ee Somaliland jaaliyadda ku ah.
Xigmaawi. Xigmaawi.
Haddaba fahamtay? Wixiina waa qabiil, waxna waa jaaliyad. Iminka jaaliyadda dalka Somaliland aan degenin ee beesha Isaaq ah hogaamiyay samaysan kartaa ama suldaan bay samaysan kartaa, meeshay degan yihiin wuu ku xukumi karaa. Waa intaas ubuu qaabilsan yahay. Laakiin beesha Absame oo dhan suldaan guud oo xukumaya ma aha in adeer, manay samaysan iyagu, dowladduna ma magacaabin. Beesha Absame ee Somaliland degan buu marka hore u qaabilsanaa, dowladduna waxay siisay kaarkii ay ku aqoonsanaysay maxay qof kasta oo beeshaa ka mida inuu isagu soo ansixiyo. Inaan malaayuun baa jira Isaaqu dhaleen, qaar meesha ku dhashay oo Somalilandana oo u baahan inay qaataan kaararkii. Ciduu soo ansixiyo waa la iyaga waa la weydiiyey, so ninkaasi idin hogaan maaha haaso in okay, waa loo ansixinaya. Markaa mushaar buu qaadan, shaqaale caadi uu noqonaya, dee salaadiinta kamid a Somaliland buu kamid noqonaya. Ciddii uu soo qorana dowladdu way aqoonsanaysaa. Wixii mag looga baahdo, wixii maaragtay iyaga haddii dhibaato loo geysto ama maaragtay iyagu ay dhibaato geystaan oo kale, arrimahooda iyo gartooda iyo wadahadalkooda kale ayuu isagu qaabilsanaanaya. Marka waa hoggaan jaaliyadda Somaliland ee beesha Absame qaabilsan.
Laakiin Xigmaawi waay, Xigmaawi, laakiin bay maqlaysaa aniga? Xigmaawow, Xigmaawi, Somaliland waa runtaa uu ka jiraa sharcigaas, beelahoo dhami uu leeyahay, laakiin maaha suldaana dee, waxaa la yidhahdaa nabadoonka nabadoonnada la yidhaahdaa. Waa nabadoon.
Nabadoonka beesha Absame ee Somaliland.
Maya, Majeerteenku waxay u yaqaanaan beeldaaje, u yaqaanaan beeldaaje.
nabadoon. Maya. Maya.
Beesha meeshaa degan buldaajiya.
Maya. Maya. Maya, Somaliland fiiri, anaa aqaana, waxa weeye nabadoon nabadoonka nabadoonnada la yidhahdaa, nabadoonka nabadoonnada.
Wuxuu doonaba ha noqday, dhegeysta, Maya, magacu ama nabadoon ha noqdo ama garaad ha noqdo ama suldaan ha noqde, qofku mar hadduu madax dhaqameed waa madax dhaqameed.
Ninka wax ninka wax ninkan
Dhegeysta, waa madax dhaqameed beesha Absame ee Somaliland degta ka mas-uul ah oo maaragtay iyaga arrimahooda ka shaqaynaya oo waa Somaliland degan, maaha yacni meel kale.
Ninkan marka Okay, ninka Okay, ninkan marka waxaa loo magacaabay ma nabadoonka nabadoonnada Somaliland, nabadoonka nabadoonnada waxaa la yidhahdaa ka jira.
Adigu eeg, adigu nabadoon dhe ama suldaan dhe ama caaqle, madax dhaqameed ma taqaanaa?
Ha.
Qofka madax dhaqameedka ah, ama suldaan ha noqdo ama caaqle ha noqdo, shaqadiisu waxay tahay beesha uu isagu ka soo jeedo ayuu hoggaan u yahay, soo maha? Oo haddii mid la xidho ama mid uu maaragtay dhibaato ku dhacdo ama mid uu gaari jiiro oo kale ama uu mid iyagii uu dhibaato geysto oo kale, soo inay mag la kala qaato oo ama mid markuu mid guursanayo oo kale, haddii cid ka cabato ama gabadh ay ka cabato oo kale, haddii isagii gabadhiisa ay maxkamad isla arrimahaas oo dhan waxay u baahanayaan nabadoon hawlahooda u gala, oo hadduu mehersanayo meherka usoo dhameeya ama u raaca u meheriya, haddii maarata la xidho isagu imanaya, maxaa lagu haystaa oranaya, hadduu dhibaato geystay iyuu dhibaato u geystay oranaya, ciddii uu dhibaato u geystay kala xaalaya. Arrimahaasuu ka shaqaynaya inay dadkii waa dad nooloo Somaliland degan yahay. Maxay waa baa horta maxaa iga qaldan? Miyaan u baahnayn cid hawlaha u qabata? Haddii mid la dulmiyo ama shaqo laga eriyo kale, uu u tago oo la uu inta dawladdu tagayna, maxaad yarkan looga eriyay shaqada, maxaa dhibaato u geystay, xaggaas uu joogay. Haddii mid wax dadku waa nolol, wax kasta oo kusoo biira beesha isagu ka soo jeedo ee Somaliland qaabilsan, isagaa hoggaankeeda u ahaanaya in adeer ula dhaqaaqaya, howlahoodana wadaya. Marka waa
Okay, beesha Absamee Somaliland degan maxaa nu arki weynay iyagoo buunbuuninaya oo dabaaldeg u sameynaya oo caanashub u sameynaya? Maxay tahay warqadda Somaliland iyo dowladda ka soo baxaysa? Inaad xaqiiqda waxay tahay, war shacabka Absame ugaas ay doorteen oo ay ku midaysan yihiin oo iyagu caanashub u sameeyeen oo ay xaflad u sameeyeen oo Absamihii kale dunida dacaladeeda joogay ay gaadhsiiyeen ee ay dhaheen kaalaya nala maamuusa, inaad ma jirto.
Joogaan ay degan yihiin bay ku doortaan. Xaggan Absame ma laha Somaliland, Absame ma laha.
In adeer Absame Sanaag soo iiga degan, xigmaawi, maxaa kaa qaldan?
Somaliland Absame ma laha. Dhegeyso, imika haddaan eeg, imika haddaan imaado tusaale ahaan, imika anu haddaan Puntland dego oo aan Muqdisho aan dego oo aan xaaq ku noolahay, Isaaq badan oo kale ku nool baa jira oo qaar la dhalay, qaar ka shaqaysanaya, qaar ganacsi ku leh, qaar iskaga nool, hawlo
War annagu deegaanaan ku leenahay, xigmaawi, deegaanaan ku leenahay gobolka Sanaag.
Deegaanka adu aad leedahay waa ka adu aad leedahay. Anigu deegaan aanan lahayn haddaan ku noolahay oo aan jaaliyadahay, waa inaan hoggaan samaystaa. Kuwa Isaaqa Muqdisho joogaa suldaan leh yaa u sameeyey? Maxaa lagu calaama saari waaye? Oo ka dhinta iyo ka mushkil ku dhacda iyo ka shaqa laga yariyaba u hadla oo TV-ga ka hadla xitaa oo dowladda xitaa muxuu ugu xidhiisan, waana Isaaq oo dhan buu hogaamiyaa. Yaa doortay? De kuwa Isaaqa Muqdisho joogaa doortay. Suldaanka guud ee Isaaqna waa ninka ciidagalaha Hargeysa jooga. Adigu iyo faki kriisa maskaxda waa soo shaqaysa.
Hadda fiiri, waxaan ku yidhi war dadkii doortay, fiiri, eeg, Absame way joogaan Somaliland, ama Hargeysa ha ku noolaadaan ama Sanaag ha ku noolaadaan ama Burco ha ku noolaadaan, way joogaano. Waa dad Soomaaliyeed oo deegaanka ama degenaansho ha noqoto ama shaqa ha noqoto ama dhul ay leeyihiin intaba u
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaaba la yaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur aaba kuu sheegay shaatigii diktaatoriyadu mid ka dara Maxamed Siyaad Barre ayuuba tolanayo, laakiin Maxamed Siyaad ummadda waa anfacay, warshado u dhisay, shaqa abuur u sameeyey, dalka kala dambeyn u sameeyey, dalka intuu gacanta ku hayay qof kasta shaqa munaasab loo dhiibay. Waa sicir barre iyo duruufaad iyo abaare iyo kulli waa laga hortagay. Heer dhalinyarada Soomaaliya tacliim free ah, isbitaale free ah, horumar free ay haysteen. Ninkaana shaatigoo tolanaya asagoo Muqdisho xitaa qaarkood qalqalka amni ka jiro ooba kuleey shaatiyaan tolaa inaan sii joogaan rabaa. Maxaa kusii joogaysaa meesha? Dadka haddaa wax fiican u samayso ayagaaba ku ogolaanaya in inta cimrigaa kalima iska sii joogto. Laakiin maxaa qabanaysa adigaa wax daldalanaysid oo 10 qof oo Afrika ugu taajisan gala oo lacag abuuranayo, business abuuranayo, ganacsi abuuranayo, moolal samaysanayo, ee hanta abuuraa ku jirta, faqriga iska fuuxinaysaa. Xildhibaanada qaar waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuudow, maamul goboleed gobolka Banaadir nooga sameeyo si aa madaxweyne noogu noqotid, annaga hawyahana ismaamulno. Nimankan Daarood iyo Raxanweyn iyo Digil Mirifle iyo Isaaq iska daa, ayagana maamulada faraha ugu qaad, dalkaba ha kala yaaco, ilaa adaa kala diray ummadda Soomaaliyada. Waaye ama may ka dheh waxaa ummadda ka wada musuq maasuqaan iyo lacag isdabamarintan iyo guryaha laboobaa jooji. Ummadda Soomaali maanta way dayacan tahay, dalkana kheyraadkiisa naga badan. Dhul haddii la yidhaahdan dhul waa la helaa madaxweyne, wixii hore waa tagtay, waxaa cunto waa cuntee, Bis intaan dabaqabasho leeda ummadda Soomaaliya usoo dhig, dastuurkooda wada ogolka usoo dhig, kala dambeynta iyo waxay ummadda Soomaaliya ku kala badbaadaysa madaxweyne usoo dhig. Dalka xaaladda uu maanta ku sugan yahay waa xaalad adag. Shalay waxaa lagu dhiibay ciidamo dhammaystiran, duulnimo dhammaystiran, dadkii kala dambeena hore oo loo socdo, gadaalaa loo degay. Qaarkood waxay ku leeyihin barimada Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaysatay, horumari gaartay, kala kicin waa qof kastoo mushaar qaato mu'ashuuru ku adimaa. Sababtoo ah maxay ku kala duwan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Waa laba madaxweyne oo ummadda Soomaaliya soo marta. Weliba Xasan laba jeeroo soo noqday, Farmaajona hal maroo soo noqday. Farmaajo ra-iisul wasaare soo maray, ra-iisul wasaarnimadiisi waa asaga Sheekh Shariif waxay ku guuleysteen inay Muqdisho ka nadiifiyaan argagixisada ka saaraan, ayadoo Muqdisho argagixisada awood ku leedahay ee weliba madaxtooyada ku ridayso oo madaxtooyada ciidamada Afrikaanka ilaalinayaan. Maxaa dhacay? Inuu Farmaajo ciidamo dhisay, kala dambeyn hagaajiyey, isbitaalo u sameeyey, isla markii Muqdisho laga nadiifiyey. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii koowaad la doortana, wuxuuba ka bilaabay ninkan $100 qaadanayn gurigiisa iska aado. Farmaajo dalka qabtay, Farmaajo ciidamadii iyo mushaaraadkii xitaa laga goostay oo qaar 9 bilo, qaar 7 bilo aan mushaar la siin, mushaaraadkooda u fasaxay, qof kasta jeebkiisa ugu riday. Waxaana kuu kala caddaynayo qofka wanaagsan waxaa la yidhi dadka ammaano, qofka xunna dadkaa sheeg sheegaan. Taana waxay kutusaydaa dadka waa markhaati aan lagu dirsan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guriga Farmaajo u dhiseen ayaa caddaynaya inuu Farmaajo musuq maasuq aqoonin oo Farmaajo inuu hanti samaysta abuurin. Adiga guryaha iyo moolasha iyo shirkadaha leedahay markii la xisaabo, Farmaajo guri Muqdisho kuma le, kirada waa laga bixina. Xitaa markuu guri kaga baxay, weli wuxuu Farmaajo ku faanay in magaalada Muqdisho markuu madaxtooyada xilka wareejiyay lug uu anoo lugaynayan ka baxay, si gobonimo leh, gaari xitaa ma raac, anoo lugaynayan ka baxay, asigii xaaskiisu gacantiisa haystaan, dadkiisa taageerayaashiisa lugu ugu baxeen, si dimuqraadinimay sameeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud kaarkiisa meeshaas ku gubeen. Shacabka magaalada Muqdishona guriga u dhiseenna, Xasan waxay sheegeen inuu musuqmaasuq aabihi hooy u yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dimuqraadiyadda iyo ummadda Soomaaliya xabiibul malaayiin way u qoreen. Asxaabay soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.